Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar ku jooga maalintii labaad magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray marshuuca biyo ballaadhinta magaalada Burco, kaasi oo lagu kordhinayo awood bixinta biyo nadiif ah oo gaadha bulshada ballaadhan ee ku nool magaalada Burco. Markii uu gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, duqa magaalada Burco, gudoomiyaha gobolka Togdheer, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, wasiirka biyaha, kuwaasi oo dhammaantoodba hoosta ka xariiqay muhiimadda uu leeyahay marshuucani bulshada magaalada Burco, islamarkaana ku bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan hogaamintiisa quman.
Madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, niyad wanaag iyo inaad nagala soo qayb gashay mashruuca daahfurka biyo ballaadhinta Burco oo runtii muddo badan ay sugayeen dadweynaha reer Burco. Waa kaaga mahad celinaynaa inaad dardargelisay, inaad mashruuca fulinaysid muddo xileedkaaga ah haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna waxaan ku rajaynaynaa inuu ku guulaysta ay dadku u anfacaan noqdaan.
Mudane madaxweyne, Burco waxa lagu xantaa inay leedahay biyo badan, laakiin sidaa Sakariya sheegay waa biyo haddana mashiinka laga cabo toos. Hadduu mashiinkaasi baktiyo ama wax ku dhacaan, ay biyihii dadkii waayayaan. Runtii baahi badan baa noo qabnay, waana kaaga mahadnaqaynaa meel kastood wax ka soo hesho inaad noo soo duweyso.
Shaqo fiican baa runtii wakaaladda iyo wasaaradduba ay wadaan. Muddadii aanu joognay iminka xukuumaddeena cusub timi, wasiirka biyuhu waa markii shanaad ama lixaad uu yimaado gobolka, iyadoo ceelalna loo dhagax dhigayo iyo dhaamam. Intaa dhana waxaan rajaynaynaa in gobolku isagoo baahi badan u qabay oo meelaha qaarkood ay mashawaariic iskaga kaaya dul dhacday, wixii qaldanaana waa la saxay. Waxaan rajaynaynaa gobolka dhammaantii inuu insha Allahu sanadkan sanadkiisa baahida biyaha ka bixi doono.
Gobolkan Togdheer waxaan ka qabtay waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin riigag, riigaga dhaadheer oo saddex riiga, labo intaan joognaa bilownay, midna wuu socday. Waxaa kaloon ka qabtay saddex, shan dhaam oo kuwa rooroona. Waxaa kaloon qabanay mashruucani ballaadhan ee maanta aanu joogno ee SDF. Waa mashruuc ballaadhan, wuxuuna awoodda saarayaa afar qaybood oo kala duwan. Labada qaybood oo ugu horreeya waxa weeyaan waa biyo soo saar iyo biyo ballaadhin. Waxaana uu ka kooban yahay, uu awoodda saarayaa, waxaana ku jira injineeradii wasaaradda.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda ay xukuumaddu siinayso kor u qaadidda adeegyada bulshada oo ay biyuhu ka mid yihiin. Waxay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in Burco ay hesho biyo ku filan oo qiimahoodu jaban yahay.
Burco waxaa keliya, madaxweyne, waxyaabaha ay ku hodanka ku tahay waxaa ka mid a biyaha. Waxaynu ka soo baxnay caqabado badan oo ayaynu ka soo dabaalanay oo bariga inta badan ka jiray. Waxaana ugu dambeeyey leydhka oo aynu ka qaadanay go-aan. Wakaaladda biyuhu waa meesha keliya Burco ay sida fiican u haysato.
Ilaahay wuxuu wajacalnaa kula shay min almaa'i xayin buu yahay, aayad qur-aan ah. Wax kastoo nool biyay ku nool yihiin. In biyaha hore loo mariyo nolosha waxaa laga yaabaa qofkaas nebigu markuu Somaliland yimaado ee soo ama soo dega ama shaqo ka daydayo, laba kelmadood buu ku weydiinaya: leyrhku waa intee? Waa intaa. Biyuhuna waa intaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Cadaab baa ku jirtaana, cadaabka Allah idinka saari ka odhanay. Laydh iyo biyo adduunyada halkay nagal bilaabeen kama ay bilaabmin, waxay ku bilaabmeen iyagoo bilaasha iyo cid walba kusoo bilaabmeen. Dabeedna waxoogaa service unbaa lagu daraayo, lama iibiyo leyrhkii biyaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo munaasabadaasi hadallo qiimo badan lahaa ka jeediyey ayaa marshuuca biyo ballaarinta Burco ku tilmaamay mid laga maarmaan oo ah horumarinta nolosha shacabka ee Burco, isagoo xusay in kor loogu qaadayo helitaanka biyo jaban oo joogto ah, gaar ahaana maadaama magaalada Burco si degdeg ah ay u korayso.
Ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo munaasibadan oo ah daahfurka mashruuc cusub oo ah biyo ballaarinta magaalada Burco. Mashruuc wuxuu ka koobnaanayo waxaa faahfaahiyey maareeyaha wakaaladda. Wuxuu ka kooban yahay ceelal dhaadheer, taangiye kayda, dhaamam camuud ka samaysan ama sand dams. Wuxuu ka samaysan yahay tuubooyin ama qasabado isku xidhaya magaalada. Wuxuu ka samaysan yahay mashiino cadceedda laga dhaliyo ama solar, iyo biyo riixi ama booster, iyo tababaro loo sameynayo shaqaalaha. Mashruucaasi waa mashruuc ballaadhan oo magaalada wax badan biyaheeda ka tari doona mustaqbalkan dhow haddii aan la yidhaahdo. Mashruuca waxaa laga maalgelinayaa sanduuqa horumarinta Somaliland, waxaana sanadkan nasiib u helay gobolka Togdheer intii ugu badnayd sanduuqa in halkan lagaga sameeyo mashruucaas. Waxaan kaloo wakaaladda uga mahadnaqayaa waxqabadkii ay qabteen muddadii xilka aanu haynay dowladda xukuumadda cusub ee waxqabad iyo wadajir, oo ah laba taangi iyo afar ceel, laba ceel iyo afar taangi iyo 18 kilomitr oo iyaguna biyogelina ama qasabado ay sameeyeen intii sanadkan ay uu jiray. Waxaan guud ahaan siyaasadda xukuumadda cusub ee magaceedu yahay horumarka ama waxqabadka, waxaanu jecelnahay waxyaabaha nolosha dadka taabanaya inaan ugu horeysiino waxqabadka, oo uu ka mid yahay laydhku, oo ay ka mid yihiin biyuhu. Siyaasadda cusub ee laydhka ee xukuumaddu waa in dhammaan magaalooyinka la gaadhsiiyo 0.2 haddii aan la yidhaahdo. Magaalooyinka qaarkood waxay heleen maalgelin oo Berberi ka mid tahay, sidaa daraaddeed laydhka waxaanu gaadhsiinay 0.2. Burcana laydhkeeda waa jebinaynaa, berri baa ku dhawaaqaya laydhka inta laga dhigayo hadda la yidhaahdo. Inkastaanay weli Burco maalgelinta Berberi hesho helin, laakiin maalgelinna waa loo raadinayaa Burco sida ugu dhaqsaha badan. Biyaha in la hagaajiyo kadibna qiimaha la dhimo, iyadana marka mashruucu dhammaado biyaha qiimahooda waa la jebinaya. Mashaariic kale aanu Burco wadnaana way jiraan, laakiin munaasabadahooda la sugaya haddii la yidhaahdo. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa maareeyaha iyo wakaaladda iyo wasiirka. Arrinta cabashada wakaaladda ee ah biilasha in la iska bixiyana waxaanu ku dhiirinaynaa ama ku waajiba dee wasaaradahoo dhan inay iska bixiyaan biilka. Waxaan u mahadnaqayaa Banka Somaliland oo markay ku adkaato arrimuhu wakaaladda iyo guud ahaanba dee hay'adaha dowladdaba.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekhadan, Koronto Media, magaalada Burco.